Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan UK. Ay soo dhaweyntiisa kasoo qayb galeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan UK, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Intii uu booqashada ku guda jiray madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxa uu xariga ka jaray xafiiskii ugu horreeyey ee Galmudug ay ku yeelato dalka UK, tillaabadaas oo loo arko mid muhiim u ah jaaliyadda iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK sida ay qayb lixaad le uga qaataan horumarka dalka Soomaaliya. Iyaga halkan ka hadlana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Munaasabadda soo dhaweynta habeenka caawa aan ku soo dhaweynayno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Cali Ciid.
Loo dhan yahay iyo kuwo gobolaysi iyo kuwo kulli waa jiraan. Hadda waxaan filayaa inaan madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweyntiisa laga kala maqnayn oo dad oo dhan baa ku jira, goboladii dhaho ka yimid. Isku xirka Soomaaliya wey Galmudug, waa Soomaaliya meesha isku xirta wey, waqooyi iyo north iyo south iyo Ethiopia iyo Kenya.
Aad iyo aad u qiimaha badan oo lagu qabto halka kan aaday qiimo ugu leedahay reer Galmudug, maxaa yeelay Galmudug oo dhan baa isku timid, madaxweyne ku-xigeenkoodii baa u yimid. Anugu waxaan ka mid ahaa sanadihii u dambeeyey ilaa iyo isku darkii Ahlusunna ee Galmudug dadka ka shaqaynayay.
Muddo dheer ayaa loo dhabar adeegay in la dhiso golayaasha deegaanka ee Galmudug. Xaqiiqda markii laga hadlo, Galmudug wax badanaa laga qabtay.
Cali Daahir Ciid wuxuu ahaa dadkii, ma garanaysaa, aan bartay, aan la shaqeeyey, dadkii igu qaalisanaa, runtii agteedana qaali buu ku yahay.
Waxaan leenahay Galmudug waa Hirshabelle, Hirshabeellena waa Galmudug. Marka Cali Ciid madaxweyneygi waaye. Marka madaxweyne, soo dhawow.
Dadkii way ka daaleen dagaal, maanta waxay rabaan qalin inay ku xisaabtamaan. Sidaa awgeed diyaar ooma nihin dhallinyaradannada dagaal inay galaan oo la isticmaalo, diyaar ooma nihin. Hal sano Xasan sheegay, hal sano waa laga gudbi karaa iyo ka badanba haddii wax wanaagsan la keenahayo.
Caliyo, ku soo dhowow UK. Soomaalidu ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado guddoomiye xaafadeed ha ahaado, mar haddii halkan la yimaado hal mid baan ka nahay.
Madaxweyne Cali Daahir Ciid, soo dhowow. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed afhayeeno ah, waa isku soo dhoweynaynaa. Waxaad qabatay hore baa looga hadlay. Aniga kursi ahaan Galmudug marka la joogo adaa igu matela.
Sameynaynay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Mudane madaxweyne, intii ku taqaanay baa ammaantaada iyo dulqaadkaaga iyo sharafkaaga tilmaantay.
Qodaan waqti ku soo qaataan Galmudug 2024. Waxaan qirayaa waxqabad dhab ah, dibudhis, ganacsi, dowladnimo, meel qurux badan oo reer Galmudug ku faani karaan baan soo arkay.
Dadkii dhulkaas joogi maanta dowlad goboleedyadii markii la wada fiirsho dhammaantood oo laga fiirsho shaashadaha, markii laga fiirsho, waxa weeye waxa ayadaa ka wada fiican.
Waxaa noo farxad weyn ah noo ammaanta inaan si diiran ugu soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Ciid, booqashada ee UK.
Iyo jaaliyadda aad madaxda u tahay reer Galmudug iyo Soomaaliyo idil, ku soo dhowaaw.
Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aad samayseen to do that, maxaan sii wada insha Allah. Secondly, waxaan rabaa inaan iraahdo Iqra, maxaan yahaa, thank you so much inaad dadkan dan isku keentay oo xalfadan nice-kaa samaysay. Marka thank you.
Waxay raalli ka yihiin shaqada aad qabateen Galmudug ahaan, khaasatan sida adiga maaragtay aad ugu noqotay bundhig ama aabe ama oday geed fadhiya oo sida la sheegay aad muujisay dulqaad badan.
Iyo aad ayaan idiin wada salaamayaa caawa. Farxaddeena lama soo koobi karo. Weliba waxaan aad iyo aad u salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid.
Qaba dhammaantood. Saddex qodob oo kookoobanaan rabaa inaan idhaahdo. Qodob koowaad wuxuu yahay, madaxweyne, waxaa tahay mas-uulkii ay lix wadan jaaliyado ka socda hal wadan isugu tageen, ay kusoo wada dhaweeyeen Switzerland, Zurich, oo dhammaantood reer Galmuduga.
Biyahan inaad ururisaan oo xidhaan oo biyo xidheen la sameeyo, xoolahana la xidho, beerana la sameeyo.
Oo nidaamka aad la timaadaan.
Tasbiixda Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay badi, laqwiga, dembiga, dhibaatada, halaaga ha la iska ilaalin, walooba xagga Ilaahay u dhowow.
Kulligiin waa idin wada salaamaya, waxaadna salaan iga gaarsiisaa madaxweyne Qoorqoor, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay mataanahayga geeska midigta iga fadhiya. Weliba anigu reer Gaalkacyood baan ah. Madaxweynaha waa soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhaweynayaa, waa hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa.
Waxaan tegay hadda 2026 Galmudug waa garan waayey hotel five star.
Asalaamu calaykum. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamay madaxweynahayga, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, Cali Ciid. Madaxweyne, waa ku salaamay. Mas-uuliyiinta kale dhan waa salaamay, saxaafadda, adeerayaashii oo caawa la dhafriyey, raali noqda. Gabdhaha aadka u qurux badan waa salaamay, wiilasha, qof kasta waani wada salaamay. Aad baa u mahadsantihiin saa noogu imaadeen caawa.
Nafsadiisa waa uu sharfay sida caawa meesha ka muuqata ee naloo sheegay ee annagana hore aan ogeyn. Waanu ku faraxsannahay in saas laisu soo dhoweeyo, saas laisu qiimeeyo, waa wax aada u wanaagsan. Marka walaalkeen waxaan leenahay soo dhawoow.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyntii halkaa ka jeediyey khudbad aad u dheer, khudbadaasoo taabanaysay meelo badan, isaga oo tilmaamay kana sheekeeyey horumarka ka jira deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK ayaa waxa uu ka codsaday in ay sii xoojiyaan taageerida ay u muujinayaan dowladda federaalka
Soomaaliyeed ee Galmudug ee London ay ku soo dhaweynayaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Aad baan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha badan. Maalintan London imid ilaa iyo maanta soo dhaweyntu waa isdaba socotay. Marka taasi waxay muujinaysaa gobonimada ee Soomaalida London. Waxaan si gaara u salaamayaa jaaliyadaha kale ee Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, inta caawa naga soo qayb gashay munaasabadan ee na qiimaysay, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Waqooyi Bari gaar ahaan si gaaraan u salaamayaa, mataano gaaranna marka ayagana si gaaraan u salaamaya. Ilaahay diiraad. Intaa bacdigeed waddankii baan ka imid. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo, maadaama wararka idin soo gaara inta badan ay yihiin warar dhanka meediyaha ka yimaada. Meediyihiina sanadkan waa xumaaday, dhaqaale iyo views iyo waxbaa lagu raadiyaa, wararkao dhan waa fake. Marka wararka idin soo gaara in badan oo ka mid ah qabasho ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan warbixintii rasmiga ahayd ee waddankeenna aan idin siiyo xaqiiqdii, maadaama aan soo moogahay 15 casho. Mudanayaal iyo marweyn, waddankeenii Soomaaliya aad ayuu u fiicnaa, maalinba maalinta ka dambeysana horumar ayaa ka jiray oo uu soo horumarayay, hadday ahaan lahayd dhanka ammaanka, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ciidamada, dhan walba sare u kac baa socda xaqiiqdii. Waana waxay mudan tahay in la hambaliyeeyo dowladda Soomaaliyana lagu garab istaago wixii ay qabatay. Intaa bacdigeed haddaan usoo gudbo Galmudug aan ka imid, madaxweyne ku-xigeenna ka ahay. Galmudug horumaro badan baa ka socda. Maalintii nala doortay anigii madaxweynahayga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo maanta isbeddel weyn oo intaanu ay qirayso ayaa ka jira. Gaar ahaan markii nala doortay ugumana tegin Galmudug system rasmi oo jira, madaxtooye, xafiisyo, ciidan, qeybaha kala duwan ee mataqaanaa dowladnimada laga rabay. Waxay noqotay inaan annaga hoos aan kasoo bilowno. Wixii ugu horeeyey aan qabanay waxay ahayd inaan laamaha amniga ee ciidanka aan dhisno, sababtoo ah maana dhaxlin hal askari oo Galmudug ay leedahay marka laga soo tago ciidamada federaalka. Ciidan Galmudug ay leedahan dhisnay, xafiisyadii dowladda ee wasiiradu ay ku shaqeynayeen oo 17 wasaaradood aan dhisnay.
Baarlamaankii Galmudug oo aada u dayacnaa baan dhisnay. Madaxtooyo standard ah oo Soomaaliya oo dhan maanta ay ku dayato ayaa la dhisay. Waddankii in lagu soo laabto, waddanka la maalgasho. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, ahna ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee Yurub, Iqra. Iqra, waa mahadsantahay sidaad usoo qaban qaabisay. Haddana xafiisku waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.